Ambasador Axmed Aadan Dagaal Safina waa codeeyey.
Waxaan u yeerayaa Yuusuf Maxamed Kheyr.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa guddoomiye u doortay Muuse Geelle Yuusuf. Xilka guddoomiyaha ayaa waxaa isku soo sharaxay ilaa iyo saddex musharax oo kala ahaa Muuse Geelle Yuusuf, Cabdiraxiin Cabdilcasiis Aadan iyo Cabdiweli Maxamuud Cilmi. Cabdiweli Maxamuud Cilmi ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi, waxaana si toosa u tartamay labada musharax ee kala ah Muuse Geelle Yuusuf oo helay 14 cod, halka musharaxii la tartamayay oo ahaa Cabdiraxiin Cabdilcasiis Aadanna uu helay 11 cod. Sida ay ku dhawaaqayaan guddiga qabanqaabada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID.
14 cod waxaa helay Muuse Geelle Yuusuf. Sidaa waxaa uu guulaystay oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal noqday saacaddan laga bilaabo Muuse Geelle Yuusuf. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee FID ayaa ku dhashay magaalada Boosaaso, isaga oo kasoo noqday isla magaaladii uu ku dhashay maayer ilaa ugu dambeyntiina uu ku noqday guddoomiyaha gobolka Bari. Muuse Geelle Yuusuf.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada doorashada oo si wanaagsan oo deggan oo daahfuran inoo ku qabtay doorashadii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay oo muddada dheer fadhiday oo ka dhur sugaysay natiijada. Aad baan idinku mahad celinaynaa wakhtiga aadna siiseen iyo inta aad noo fadhideen si aad u ogaataan xaaladda doorashadaasu say noqoto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga doorashada FID oo codkay siiyey iyo inta aan codkay siinba dhammaan waa u mahad celinayaa. Kala saarista ay na kala saareen aniga iyo saaxiibkay Cabdixakiim. Waxaan kaleeto iyagana u mahad celinayaa guddiyada doorashooyinka oo iyaguna ka soo qayb galay oo muddadaas fadhiyey ka dhur sugayey doorashadu say noqoto. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidanka amniga oo agteenna taagnaa ilaalinayay amniga guud ee hoolka iyo guud ahaan ergada iyo dadka ka soo qayb galay.
Sidoo kale goobta ay doorashada ka dhaceysay ayaa waxaa ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo marti sharaf kale. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa ka hadlay goobta ay doorashada ka dhaceysay.
Oo ah Muuse Geelle Yuusuf, waan ugu hambalyaynaynaa guushiisa. Muuse iyo guddigiisa waxaa laga rabaa howl aan sahlanayn oo culus, taasoo ah muddadaa kooban oo lasoo sheegay in ay ku qabtaan doorashooyinkii qaranka. Doorashadan waa doorasho aad iyo aad u xasaasiyad badan, aad iyo aad u aad badan, aad uga duwan doorashooyinka hore marka loo fiiriyo wakhtiga ay soo jiitantay. Waa doorasho tallaabtii aad qaadaaba ay aad tahay. Sidaa darteed guddiga doorashooyinka iyo guddoonkiisa cusubba waxaan kula dardaarmayaa inay dardargeliyaan oo ay hore u socdaan kana dhabeeyaan himilada ummadda Soomaaliyeed oo ah in dalkan doorasho ay ka dhacdo wakhtiga ugu dhaqsiyaha badan. Muddo cayiman inaad ku qabataan doorashooyinkii dalka ayaa laydinka rabaa.
Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.